Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey diyaargarowga beesha Ciise ay ku doonahayso inay xafladda maamuuska Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa galabta ama maanta soo gaadhay magaalada Ayshaca ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida, isaga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminhayo, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Saylac. Jabuuti ayaa lagu soo kala tegey, waxaana ku soo kala tegey wafdiga uu hogaaminhayo Ugaas Mustafe iyo wafdigii Somaliland, waxaana wararku ay sheegayaan in heshiiska uu soo gabagaboobay, mar dhowna la filahayo in Ugaas Mustafe iyo gandihiisu ay la hadli doonaan warbaahinta. Haddaba dhegaystayaal, xogihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagi, hadduu Alla idimo, tallaabooyinka ay qaadahayso beesha Ciise, iyada oo weli ay jirto arrimo sidooda u taagan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn ba aynu ku bilowno, sida laga yaabo in wararkeennii hore aad kula socoteen, beesha Ciise ayaa diyaarinaysa xaflad aad u ballaadhan oo lagu maamuusahayo Xeerka Ciise ee caalamiga noqday, islamarkaasina lagu qabanhayo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Khilaaf ayaa jiray Somaliland iyo odayaasha ama guud ahaan beesha Ciise, iyada oo Somaliland ay isku dayday ama ay hortaag ku samaysay qorshaha ay beeshu ku doonaysay in xafladda ay ku qabato magaalada Saylac, iyada oo aynu ogeyn in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu sheegay in amni darro ay ka dhalan hayso kadib qiimayntoodii, islamarkaasina ay sidaasi ku joojiyeen. Balse wafdi dhinaca Somaliland ka tegay oo uu hogaaminhayay taliyaha guud ee sirdoonka Somaliland iyo wafdiga odayaasha ee uu hogaaminhayay Ugaas Mustafe ayaa kulamo waxa ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, halkaasi oo kulamo wakhti qaatay ama maalmo ay socon hayeen oo loo kala dabqaadahayay markii hore, markii dambena aan filahayno ama ay dadka qaar sheegahayaan in ay isku yimaadeen, ayaa dhexdhexaadintii uu samaynhayay madaxweynaha waddanka Jabuuti ugu dambayn lagu guulaystay in lagu dhammeeyo khilaafkii la xidhiidhay dhinaca qabashada xafladda ay beeshu doonahaysay in ay ku qabato magaalada Saylac ee lagu dabaaldegahayo buugga Xeer Ciise. Si kastaba, Ugaas Mustafa iyo wafdiga uu hogaaminhayo, iyada oo maanta lagu kala tegay Jabuuti, ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Ayshaca oo ka tirsan gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Halkaasi ayaa dadkii ugu badnaa ay iskoogu imaadeen oo ka soo jeeda beesha Ciise, waxaana wararku ay sheegahayaan in wafdiga uu hogaaminhayo Ugaas Mustafa Ugaas Maxamed iyo gendihiisa iyo dad aad u tiro badan oo magaalada Ayshaca ku sugan ay maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, oo taariikhdu ay tahay 26-ka Nofembar 2025-ka, ay u dhaqaaqi doonaan dhinacaasi iyo magaalada Saylac. Waxaa aad u soo dhowaaday wakhtigii kama dambaysta ah ee beeshu ay doonahaysay in ay ku qabato xafladda magaalada Saylac, iyada oo hadduu Rabbi xugmo loo madlan yahay qabashada xafladdaasi 5-ta bisha Disembar ee soo socota 2025-ka. Waxaana beeshu ay wadaa qorshayaal culus iyo diyaargarow kama dambays ah oo xafladda lagu qabanhayo. Wararka hoose ee aynu helayno ayaa waxa ay sheegahayaan in ugaaska iyo wafdiga uu hogaaminhaya ee gandaha ee gaadhay magaalada Ayshaca ay sheegeen in lasoo dhammeeyey dhinaca Somaliland arrimihii jiray, iyada oo weli hadallo hoose oo nuxnux ah ay jiraan, balse haddana Somaliland waxay si rasmi ah u ogolaatay in xafladda lagu qabto magaalada Saylac. Wafdiguna waxay u sii baxahayaan dhinacaasi iyo Saylac, iyada oo halkan oo Ayshaca ah lagu ururinhayo dad aad u badan, islamarkaasina ay gaadheen Ayshaca lafteeda gaadiid tiro badan oo dhinaca Jabuuti iyo meelo dhinaca Etoobiya ka imaaday iyo Somalilandba oo dadka halkaasi ka daabulahaya. Dadka aadahaya Saylac ayaa loo sheegay in gaadiid lacag la'aan ah oo dad ay ku tabaruceen ay joogaan magaalada Ayshaca, islamarkaasina iyagu dadka ay daabulahayaan in aysan isku kharash garaynin gaadiid kale haddii aysan dadku ayagu gaadiid u gaar ah aysan wadanin, ciddii ka maarmi kartana sideeda ayaa loogu sheegay. Marka xaaladdu meel aad u fiican ayaa ay marhaysaa. Waxaa sidoo kale la filahayaa in iyadana la gebagabayn doono marka ugaaska uu gaadho magaalada Saylac arrimaha khilaafka ee dhinaca beesha Samaroon oo iyadu weli ka soo horjeeda arrinta la xidhiidha qabashada xafladda lagu qabanhayo magaalada Saylac.
Siyaasiyiin iyo madax culus oo kasoo jeeda dhinaca beesha Samaroon ayaa iyagu qaba in si rasmi ah loo ogolaado xafladda dhaqanka ah ee walaalaha beesha Ciise ay ku qabsan hayso magaalada Saylac. Haddii aynu horay u ogeyn, rag uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaa kale oo isaguna arrintaasi ka hadlay Cali Xaamud Jibriil, oo aan filayo in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland uu yahay. Asaguna waxa uu sheegay in xafladdaasi dhaqan ee beeshu ay qabsan hayso ay tahay in la garab istaago oo aan wax dhibaato ah laga samaynin, maadaama oo dadka meesha degan ay yihiin dad walaalo ah oo wiil iyo aabbo iyo wiil iyo abti ah, islamarkaasina aan xumaan dhexdooda laga samayn karin. Wax ay ku jaban tahay oo dhibaato ah oo Gadabiirsi ay u dhimahayso xafladaasina aysan jirin. Dhulka iyo deegaanka haddii laysku haysto waa macno kale iyo wakti kale, laakiin xaflad la qabsanhayo ayaa dadku inta badanba ay u arkaan in aysan iyadu ahayn wax caqabad laga dhigo. Waa xaflad dhaqan oo aan ahayn xaflad siyaasadeed. Marka xisad kasta oo jirtay oo horay u sii jirtay xidhiidh lama laha. Haddii uu jiro dhul muran ay isku hayaan beelaha Ciise iyo Samaroon, dee arrintaas sidooda ayaa looga xaajoon, laakiin tani lama xidhiidho dhulkaasi iyo khilaafkaas iyo waan goosanhaynaa iyo annagaa leh. Laakiin maadaama oo beeshu ay deegaan ku tahay magaalada Saylac, ay wax ka degan tahay, waxay doonaysaa oo keli ah in ay iyadu magaalada ay ku qabsato xafladda, islamarkaasina halkaasi dabaaldeg ay ku samayso oo xafladdii ugu weyneyd halkaasi lagu diyaarinhayo oo qaybo aad u badan oo ka kooban ummadyowga Soomaaliyeed ay kasoo qaybgalhayaan, beeshana dal iyo dibadda ay dadkii macnaha raha isugu yimaadeen Ayshaca iyo deegaanada kale ee hadda laga baxahayo. Wafdiga hadda galabta soo gaadhay magaalada Ayshaca ayaa iyagu la filahayaa in berrita subaxii halkaasi ay ka bixi doonaan. Haddaba ugu dambayn arrintu waxay u muuqataa inay si wanaagsan ay ku soo dhammaatay, xafladdaasina beesha ay ugu dambayn dhinac ooga dhicahayso. Asma Qaran oo ka mid ah dadka foolaadka ah islamarkaasina u dhaqdhaqaaqa arrimaha qabashada xafladdaasi iyo si guudba bulshada deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City, ayaa ka warantay heshiiska laga gaadhay khilaafkii dhinaca Somaliland iyo wafdiga ugaaska ee ku wajahan magaalada Ayshaca. Waxaana waraysigan ay bixisay Asma habeennimadii xalayto, wax badan ayaana ka dambeeyey, laakiin faahfaahino badan ayay inaga siin haysaa, bal aynu wada dhegaysano.
Kolley waad la socotay xaaladdu siday ahayd iyo halkay maraysay. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyada oo gabagaba maraysa oo isku diyaarintii xafladda Xeer Ciise ee xuskii Saylac lagu qabanayay ay si adag u socoto iyo dhiiranaan, maad aragtay inay dadkuna soo wada qulqulayaan. Markaa waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ayshaca lagu soo wada qulqulayaa, deetana halkanaan ka wada bixi doonaa. Maanta oo ay tahay bisha, maad aragteen, 24, ay beri 25 tahay, waxaanu tegaynaa haddii Ilaha yidhaahdo Saylac. Dadkuna way anbabaxayaan, waxaana la iskugu wada imanayaa mar quraata laga ambabixi doonaa, maad aragteen, Ayshaca. Dadkuna way soo qulqulayaan, safaradu way soo socdaan oo magaaladu way ciiraysaa. Waxa hadhayba dee waa wax yar iyo wadki, laakiin hadda safarka ugu horeeya inay beri mise saan dambe baxayaan bay la tahay haddii Ilaha yidhaahdo.
Maxaad ka waraysaa wafdigii ogaaska xillimay imanayaan Ayshaca? Bal warbixin naga siiya wafdigaasi.
Wafdigu haddii Ilaha yidhaahdo way haddii toole way soo dhow yihiin. Qaarna halkaasay ka bixi doonaan, qaarna halkan bay kusoo noqon doonaan odayaasha qaarkood insha Allahu tacaala. Markaa saa u yimaadiina waanu wada bixi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Odayaasha ogaaska ma qaar baa xagga iyo Islooya Cadda ka baxaya? Ogaaskuse ma Ayshacu imanayaa berri? Ma la filayaa inuu Jabuuti ka soo baxo, maadaama warka u weyn ay sugayaan dadku ay tahay ogaaska iyo gandihiisa?
Ogaaskii gandihiisu ishacay kusoo noqon doonaan, deetana ishacan ka wada bixi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa sidee dhalinyarada guud ahaan gobolka City ilaa hadda? Bal diyaargalowgu in intee leeg buu leegyahay baad is leedahay oo magaalada Ayshaca wax ilaa hadda waa sidee bal xaaladda diyaargalowgu?
Magaalada Ayshaca way ciiraysaa, dadku way isku wada yimaadeen, way joogaan. Waxa la sugayaay waa ogaas qudhaata.
Dadkuna way soo wada qulquleen, ku mii joogiyo ku magaalo jooga gobolka City. Qaar baa weli ka yimid, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inay dadka oo dhan iskugu yimaadiin, maad aragteenay, Ayshaca, sida Diri Dhabe oo kale, dowlad deegaanka Soomaalida, Allahuma salli calaa Maxamed, gobolka City oo degmooyinku way yimaadeen, laakiin gobolka City xarunteedii ayaa weli dhiman. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay iskugu wada yimaadaan haddii Ilaha yidhaahdo Ayshaca.
Aad baad u mahadsan tahay, Asma. Waxaan ugu dambeyn ku weydiinayaa qurba joogta iyo inta kale ee maad aragtaanay beesha Ciise ee xafladdaasi dhawaqiina sugaysa, maxaad fariinood u jeedinaysaa? Iyaa ta kale, ma jiraan gawaadhi imanaya degmooyinka oo maad aragtaanay dadka soo daabulaynaya?
Haa, gawaadhidu way jiraan. Dadka qurba joogtina qaar baa imiday oo soo gaadhay magaalada. Gawaadhiduna way jiraan oo dadkay kala xiriiri lahaayeen annaga ayaa soo shaacin doona, laakiin hadda qaar baaba iska imiday, soo xilqaamay. Gawaadhiduna way jiraan ka keenaya ilaa halkaas Saylacna geynaya oo bilaasha oo wax qarasha kaga baxeen, insha Allahu tacaala.
Maxaad ka haysaa ay guddigii qabanqaabada ee Somaliland diyaargalow ma ku jiraan? Ma bal xaaladii ugu dambeysay ee wararka Saylacna bal warbixin kooban naga sii, iyo wasiirkii aad soo dhigaysay guud ahaan bal xaaladdu waa sidee, iyo guud ahaan beesha Ciise ee ku sugan Selel xaaladoodu?
Wallaahi wasiirka dee anigu wasiirka waxba kama sheegi karo oo nin xafladdu inuu qabso, yacni wasiir anigu waxba kama sheegi karo, laakiin guddiga qabanqaabaday, guddiyaal kalena way jiraan runtii oo iyaguna guddi qabanqaabo ah oo Saylac ka tirsan, kuwaasna howlahoodu way wataan oo waxay la soo hadlay qaar iyaga ah oo Saylac jooga. Marka insha Allahu tacaala way socdaan kuwii, laakiin halkan ka tegey wax shaqo ay wadaan weli ma arko. Inay hawsha ayagu kasoo baxayaanna ilama eeko, laakiin kuwii Saylac ayaa si fiican. Haa, waa wasiirka ayaa ku dhawaaqay baa layidhi way Ciiso way riyoonaya. Dee horgalayaasha inaan anagu maad aragtay inay yacni anagu aan tirsana maaha. Horaad u aragteen dhibaatada uu wasiirku ciyaaraha ku hayo tolkii. Hase yeeshee hadda waqti xaadirkan ma taagno in aan maad aragteenay yani sidaa buu yidhi, sidaan buu yidhi, matalaadiisa already maadaama la sheegay inuuna matelin, uma maleeyo inuu hadallo fiican, maadaama de beesha uu kasoo jeedo oo qadiyadda maanta ku taagan uuna raacsanayn ra'yigiisu, dee kama dhigna maad aragteena qofkaas in la qaato hadaladiisa. Waanad ogeyd in la idhi matalaada annagana ma matalo ka Ciise ahaan. Marka in hadallada lasii raacraaca maaha, howlaha in layska qabsado unbaa muhiima. Marka aan kasoo noqono xafladda ayaa laysla xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala.
Fariintaada u dambaysa, baaqaaga adoo ka faa'iidaysanaya warbaahinta Wargeyska City, maxaad leedahay?
Dhammaan Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheera. Waxaa leeyahay intaad hadallada horgalayaasha ha eegna, social media foosta la riixayaa ama qoraallo aanan run ahayn baa lagu soo tabinaa. Marka intaad eegtaan ha odhanina xafladdu maad aragteen sidan iyo sidan, cadow baa jira. Marka ha u fiirsanina waxyaalahan. Annagu inaan kol uun dhawaaqa ugaaskii iyo odayaasha gandaha inaan dhageysana ayay ahayd, intiina waa noogula dhawaaqay. 12-ka bisha saacadii sikan dib uga dhici mayso, iska daa maaline. Marka waxaa Ciise weyne dhammaantoodba ha isku soo shubaan Saylac. Adiguna aad baad u mahadsan tahay Wargeyska.
Aad baad u mahadsan tahay.